Maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer kusoo gabagabeeyey kulan socday 12 cisho oo u socday xildhibaanada golayaasha deegaanada Burco, Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo ka socday xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadda xidhitaanka kulankani ayaa ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha, mas-uuliyiinta hay'adda UN Habitat iyo saraakiil kale. Kulankani oo intii uu socday lagu naaqishayay hababka hogaaminta, maamulka iyo maaraynta howlaha maxalliga ah ayaa waxaa fulinayay maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland oo gacan ka helaya hay'adda UN Habitat. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlayay kulankani ayaa shaaciyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay xildhibaanada ka faa'iidaysatay, isagoona faray inay ku dhaqmaan waxa ay barteen. Agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha Somaliland Brofesor Maxamed Mixile Boqore ayaa isaguna tibaaxay ahmiyadda ay kulamada caynkan oo kale ahi u leeyihiin xildhibaanada dalka ee xilligan oo uu ku tilmaamay kuwa nasiib badan.
Ku tala jiraa halkan inuu xafiiska furo bariga galbeed, waxaa bariga dhan lagu tababaro maanta qaxootigooda waana ku tala jira, waana furaynaa kaawa great meel kasta lacag lagu keenay maanta qaxootigooda waana ku tala jira, waana furaynaa kaawa great meel kasta lacag lagu keenay. Waxaan idiin sheegayaa horta haddaad xildhibaanadii tihiin hal 12 koofiyadun baa laydin dhigtay. Intaa weliba in baa idin dheer ma eexe dhexdhexaadse mid daacadnimo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa iyaguna si isku mid ah u ammaanay maxadka tababarka shaqaalaha oo ay ku ammaaneen kor u qaadidda tayada shaqaalaha dalka, iyagoona si gaara uga mahad celiyey kulankani. Xubno iyaguna ka kala socday xildhibaanada golayaasha deegaanada ee Burco, Ceerigaabo, Caynaba iyo Laascaanood ayaa ka mahad celiyey intii uu kulankani socday waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen oo ay ku tilmaameen inay anfici doonaan shaqadooda iyo hababka hogaaminta ee bulshada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii xildhibaanada ahaa ee ka faa'iidaystay kulankan oo waxtar iyo faa'iidaba ay ka dhaxleen.